Daahiro, Daahiro, ama ku seexata Daahiro.
Maya, jiif ma jira, ma seexanayse oo qof maskiin ooyinta ka dhamaatay, indhihi biyo ka dhamaadeen. Isug waa dejinaya, soo laabatay, sug one minute.
Okay, Daahir Diini baan rabaa inaan wax weydiiyo. Daahir Diiniow.
Haa, waa ku maqlaa, haa.
Roberto soo ma deganaa Maraykan? Soo ma deganayn?
Maraykan buu degan yahay. Balaari sawirkiisa soo saaraya isagii gabadha.
Soo saar.
Balaari Daahir.
Sawirkiisa soo saar. Maxaa dhacay? Gabadha hadduu guursaday, muxuu gabadha wax u siin waayey oo Maraykan buuba joogaane?
Shadow, Roberto waa kii xumaaya galmaaxa haddaa garanaysa, mise Daauud buu ahaa baan malaynayaa adigu.
Warada dee maya dee Qabiil qof ha u caayinin. Ani horta waxa idinka maxaa idinka khaldan? Horta mareer baadiyin baa tihiin.
Horta Mood gal.
Maya, qabiilka daaya, qabiilka naga daaya.
Aniga dee qabiilka qof ha u caayinina, ceeb wey, waxaa joojiya.
Waa laga xirayaa, mood galnayo midgaan yo midgaan ku dhaqmo.
Hal mar, hal mar ma hadli karaa?
No, sawirka gabadha way dhibsata, sawirka Daahir Diini waa ka qaadaysaa, wallahi waa ka qaadaysaa, bilahi waa ka qaadaysaa, talaa waa ka qaadaysaa Daahir Diini.
Hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kartaa.
Mood gal.
Waan baryaa, sawirkan ii daaya, please.
Daahir Diini, sawirka xir, gabadha way dhibsatee.
Ka daaya.
Kala
Baryaa, please, sawirkaas iga dhaafa.
Kaasaan ku bedelay, waa ka qaaday, waa ka qaaday.
Kaa ku bedel bas.
Gabadha way dhibsanaysaa, nabar baa ku yaalla, ka daaya please.
Waa ka qaaday.
Okay, Daahir Diini, may maqashaa si toosa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Maraykan Dadka Maraykan jooga fiiri, hal qof baa tiriya shan qof bay soo tahriibin karaan, sababtoo qofka markuu shaqaysto oo tareelkaa saaran yahay ama
Culus daarad waa ku maqlaya.
War heedhe, ma fahmin codsada, wax ma fahamsanid. War ninkan naagta fiideo waa laga soo duubay ku eedaynaya inuu dhahay macnaha oo gabadhi waxsaa qabi jiray, waa isku xumaadeen, furi tiri, wuxuu ku yidhi in haddaan ku bakri jibin waayo in aan si kale ku bakri jibiya balan ah. Ma dagaalkoodii baa heerkaas gaaray?
Haddaan ku fahmay, haddaan
Inaa lillahi, ninkan gabadha u tahay fikta u tahay, adna waxaan leedahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Hadda Daahir Calasow, su-aal baan qabaa. Video waxaa noo shiday Ayadii iyo wiilka oo isla joogay, ii kaadi, ayadii iyo wiilka markay isla
Haddaan fahmay wallahi sheekada.
Okay, Asalaamu calaykum.
joogeen wax ma dhex marin baa dhihi rabtaa?
Sugu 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 sugu. Duniya hadal. Xaawo hadal.
Waay kanabo.
Xaawo, soo dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaalkeen.
Talayaa ii timid.
Anaa kuu imid.
Kiiska gabadhaada oo maqan oo codadkeeda iisoo dirtay.
Nacam.
Markaan barnaamijkaaga baaray adoon ii sheegin, waa kugu soo laabtay. Waxaan ku weli gabadhaada ma waxaa qabi jiray isku xumaadeen Roberto Calasow?
Nacam, adigaa ii keena, sax.
Haabaa igu tiri.
Sax.
Ninkii oo maqlay, ninkii baan wacay oo magafihii gabadhaada haystay.
Waa ogaay.
Waxaana dhex mara dagaal waa ogeyd.
Sax.
Saan u dagaalanay iyo wixina dhex mara waa maqlay, soo maaha?
Waa maqlaynaa.
Waxaan kugu idhi me dhowr saacadood kadib gabadhaada xur baan ka soo dhigayaa.
Nacam.
Gabadhaada meel laa Sri Lanka lagu haystay, Sierra Leone.
Nacam.
Sri Lanka meel laa meelahaasaa lagu haystay.
Nacam, Sierra Leone, sax.
Laguma haysan gabadhaada Algeria.
Sax.
Libiyan laguma haysan.
Sax.
Telefoonkaa laga raadraacay ninkii meeshuu joogay iyo waa la soo helay.
Nacam.
Ninkii waa lala hadlay, qolooyin agensiyaa la hadlay, waxaa layidhi hadda ma sii daynay mase waa ku qabanaynaa?
Sax.
Gabadhii wuu sii daayey.
Sax.
Gabadhaada waa la soo qaaday.
Nacam.
Wax dhibaatay kufsi loo geysan karaa loo geysta, laakiin waa tan gabadha iyadoo xura caawo.
Maasha Allah.
See dareemay hadda marka?
Horta khayr Allah ku siiya abow, ma fahantay?
Way.
Aniga haddii gabadheyda lafaheedii oo caafimaad qabo ood ii soo heshay, abaalkeeda Allah ku siiyo.
Aamiin.
Tan labaad, ninka dhibaatada u geystay, haddii dadka waa lays yaqaanaa, ninba ninoo uu dib u galaa, ma fahantay?
Waaya.
Gabadheyda ninka dhibaatada u geysta haddii uu Roberto yahay, hadda wixii laygu dhaqi lahaay iyo sida layga yeeli lahaayna aniga iima taal, ragay u taal, ma garad?
Waaya.
Aniga tayda ka hooye ahaantaydana uqubadeeda iyo xanuunkeeda wuu arki doonaa. Kolley gabarow dhalay, gabdhaha la dhashay, haddii gabadheyda mustaqbalkeeda oo mugdigaas ka dhiga, Ilaahay baa ka xisaabi doona. Waa Ramadaan 10-ka dambe waaye.
Waaya.
Aniga hooyaanahay, gabadhaas shalay waxaan usoo koriyey agoon camal, mii fahamtay?
Waaya.
Wiilkii ila koriyey oo ilmahan kaloo aabbahoodahay oo ila soo barbaariyey, Allahu raxmad, waa dhimay, ma garata?
Waaya.
Gabadheyda Anaa hooyo u ahay, anaa aabbo u ahay, mustaqbalkeeda intaas ayada kuma cayaarin. Haddoo caawa ku cayaaro, Ilaahay ha nooga soo saaro.
Waaya.
Walaalow, horta aniga gabar walaasha ahaanahay, gabadhaas agoonnimaan kusoo koriyey camal. Aabbaheed waa nin xanuunsan. Haddee anigana waxa waaye rafaadkaas iyo dhibkaas qofka aan kusoo koriyey, maanta ninka dhibaatadan u keystana ou taagan yahay wixii laygu dhaqi lahay. Soomaali Nebi Maxamedaan ka rabaa wixii i qabto. Caaway way ku qabataa, halay soo dhaho.
Waaya.
Islaan ay dhegaysanaayo, intaasoo boqoloo qofood ay dhegaysanayso.
Waaya, aniga horta waxaan hawsha u galay, aniga ninkaana ma necbi, gabadhana mataqaa inaan ka arka TikToka mooye hore uma aqoon. Waxaan u soo jeedo oo weli u dhafarsanahay in gabadhaasu ninkii ii dhaartay ee gacantiisa ka soo baxday ahayd. Gabadha waa kaasaa, faatixadan ku akhrinaynaa ee qabiil baa tihiin, gogol dhigta, hawshiina hoosu wata. Waxaan kaloo ku damaano qaadaya gabadhaasi intay Nairobi joogtay inaan agteeda laga wareegin ammaankeeda.
Nacam.
Anaa amnigeeda la wareegaya inta ay Nairobi joogto. Wax ag maraya male. Haddii guri la'aan ku haysana ha ii soo sheegto. Intaa howlaha ka furtaasaysa guri aniga aan leehan dejinaya oo sayfa oo downtown ku yaala. Marka faatixadan ku akrinaynaa.
Maasha Allah.
Laakiin Daahiro, mid baan kuugu darayaa. Gabadha maadaama Nairobi joogto, ninka hawshan ka dambeeyena uu Maraykan joogo, FBI agencyga ee Nairobi ama embassyda baa lagu dacweyn karaa, soo mogi? Ninkaasna isagoo meesha joogaa la xiri karaa.
Intaas waa la samayn karaa, laakiin aniga hadde horta inay ciddu mataqaanaa inay ciddaan soo codsato waa haddii rabta shaqa in loo qabto, ciddaa inay soo codsato waay. Aniga moogta muhiimadda igu yimaadeen gabadhay ahayd, gabadhiina waa keenay. Waxaan marka ka naxay gabadhu say ilgooneed.
Hadda nin la dhaho Kabtan Soomaali oo ah nin u shaqeeya Aduu detailskiisa ma geli karo.
Fiiri, Daahir. Daahir, salaamu calaykum abow.
Calaykum salaam.
Daahiro, mii maqlay abow?
Ah.
Cid aa codsi ka rabto ma jirto. Gabadhayda sharci muslim iyo sharci gaalo awoodda Ilaahay kuu siiye oo maanta aad ceel 12 baaca uga keentay, aan waxaan kaaga rabaa Rubeerta waxay xaqeenaa inaa kasoo dhici sidaan kaa rabaa, anaa aabaheeda, anaa hooyadeeda.
Okay, marka waa inaan berri dambe hala daweeyo, looyara Kenya looga qabanaya. Marka looyarkaas Kenya ayaa looyar Maraykanka u qabanaya.
Maasha Allah.
Marka kiiska Baarisaa la gelinaya.
Saasaan kaa rabaa. Cidaa uga gambahaysa ma laha, sidii tan adiga aad dhashoo kaleentood inaa kasoo qabataan rabaa.
Hadda Daahiro, nin baan kugu hayaa, nin baan kugu hayaa hawshaa fududaynaya oo FBI agencyga ee Nairobi ka shaqeeya. Marka adhow baan adigu WhatsApp kuusoo gelinaya.
War ninka adreskiisa waa lahayaa, Daaro, iyo meeshuu degan yahay iyo Meeshan waa lahayaa.
Waa aqaana, waa aqaana. Waa aqaana, waa aqaana.
5 minutes baa lasoo qabanaya, 5 minutes, brother. Meeshan waa maxkamad. Gabar Soomaali dhibaateyna waxaa la rabaa in la gagambado. Meesha cid gaban karta malaha, saaxib.
Maasha Allah.
Meesha sharcigaa sare, Daaro. Ninka America jooga US citizen waaye.
Wala gabadhan wallahi dhibaa ku dhacay. Wallahi gabadhan dhibaa ku dhacay.
Brother, ninka xabsi waayaa, brother, taas aamin.
Wallahi gabadhan kolleyto bil Ramadaan wey, gabadhan dhibaa ku dhacay.
Ilaahay ha nooga soo iftiiniyo mustaqbalkaada, way ilaashataa haddoo mugdi uga tuuro.
Haddaa arki lahaydeen.
Soo iftiiniyo.
Haddaad arki lahaydeen, waa qof dumar dhibka gabadhaas soo gaar. Haddaad arki lahaydeen, kulligiin waa ooylada caaw. Kulligiin ma sheekaysan lahaynina, ma faraxsanan lahaynina caaw. Ilaahay Ilaahay uu qalbiga gabadhaas ha u dejiyo.
Ooyinta waa iga dhamaatay. Ooyinta waa iga dhamaatay.
Niyow, hadda Daahiro Dhegeysanayo, hadda videoga iisoo dirtay iyo qaabka gabadhan lagu badbaadiyey iyo qaabka loo dhibaateeyey markaan eegay, niyow, gabadhan ma istaahisho half million inay ku tagto.
Gabadhaas waxaa laga yaabaa ku dhaca, waxaan ka yaabaa.
Niyow, gabadhan ma 1 million gaarsiino gabar Soomaaliyeed. Hadda bal bool tuur, niyow, at least bool tuur inaan half million gaarsiino iyo in kale. Dadka wax weydii, 12,000 oo qof baa ku daawanaysa. Niyo, go'aan keligaa ha gaarin, meeshaa maxkamad weeye. Maxaa kaa qaldan adiga?
Gabadhan haddii gabadhan wax loo aruurinayo, lacag kaasha loo aruursho.
Hadda horta bool u tuur dadka, bool u tuur inay u nugul yihiin iyo in kale. Dadka wax weydii ku dhegaysanaya, shaashadda qaraacaya ee Soomaaliyeed ee sharafta leh na dhegaysanaya oo all over the world kala jooga.
Horta aniga Lacag kaashoo laygugu soo diray aanu diray, sug bal, waa iloobeen.
Ha sida.
Meelaan ka saarnaa telefoonka aan ka tiri lahay.
Hadhow u wada dir.
Horta Soomaaliyey, ii kaadi.
Horta commentiga xiro, bool hala tuuro.
Gabadhaas waxaa xumeeyo halkaas dhigay Daahirdiin, ii kaadi. Waxa halkaa gabadhaa dhigay waa in adeerkeed, waa ninkii tal iyo qaraabo ugu dhowaa, waa ninkii garabkiisa ku ooyay. Waa Roberta Calasow, waa ninkii xataa guursaday.
Harishow, u kaadi, bool baa la tuurayaa. Harishow, sug. Harishow, bool baan tuurayaa, sug inaad.
Haye, tuur,
Qosolka gabadha 1 milyan hala gaarsiiyo, oohinta yaa la gaarsiin weye. Qosolka hala gaarsiiyo 1 milyan, oohinta yaa la gaarsiin. Gabadha waa ujeedaan, waa lagu tacdiyey.
Waa la dhibaateeyey, waa la shideeyey. Ninkii dadka u xigay oo in adeerkeeda ahaa oo Abgaal ay wada ahaayeen baa sidaa yeelay. Meesha laga keenay iyo fideoyada qofkii caqli leh oo daawada wallaahi wuu qaracmaya. Hadda anugu dusha halkaas ii yaallaa, waa arkaya. Soomaaliya, bal xaqa taageera. Bal fiiri, ilaah baan ku dhashay, 100 qof oo 100 kurtuna waxay dhaheen 1 milyan la gaarsiin. Waa 100 kurtun, qabiilkamaysa dhalan. 4000 oo qofna waxay yidhahdeen gabadhaa waa ujeedaa dad say u socoto baasha boolku su u socdo.
Suga, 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 kuwaan racweyntaan mar aan howsha iska
Daahir oo arrintan meel soo saar ilaa jiriddeeda ka daba tag.
Haa.
Taasaan kaa rabaa hadda.
Yalaxow waa soo saar, Yalaxow hadal.
Haye.
Weyne waa aniga odagaa cuqdada haysa, ma fahamtay? In lasoo qabaayo hal mar haddaa ka dhaansado ma fahminba. Maxaa qaldan de?
Ma ku arkin anigu laan dheeraha qofkii caysay qofka kale ma jecliyi waxa ay soo daa.
Hadee niyow Daahiro, horta meesha runaa la rabaa. Duniyo waa salaama maama Duniyo iyo Anfac in adeertay. Dadkaana waa hadda waxaa la caynayay gabadha ii sheeg Malabo oo Ingiriiska isla joogno qolka Ubos, ma fahamtay?
Haye.
Waa la caynayay, why? Because of gabartan ay u caawinayeen gabdhaha kale walaalaheed iyo Soomaalida kale. Hebelow hebelow. So dadkan waa wada gadan yihiin. Ninkanna haddii caddeyn lagu hayo, niyow dee hadda boqoradda Abgaal u sheergaray gabarta Ceroole Muuse Isaaq Daawudna dee waxaan ma wataanba midgaannimada noocan gaarayso. Niyow anaga ma wadano nin qoloc qoloco gabdhaha kula dheganna dee ma ku hadlaba af Daawud, ma fahamtay?
Waayo.
Runtaa laysku sheegaa.
Maya, ka Ubos tay Ubos wuxuu ka cabaadaa, ma fahantaa Ubos?
Ubos waa GB na qoloc qoloc uu ooyaa, ma fahamtay? Gabadhan uu caynaya Anfac maanta oo dhan.
Yubos wuxuu ka cabaadayaa anoo jiifa nin kale la aaday.
Ubos wuxuu ka cabaadaa kuu sheegaa. Ubos adiga yaa la ii qaban Ubos.
Ha, Ubos Anfacuuba caynaya maanta oo dhan.
Daahir wuxuu hayaa waa caadi, laba nin oo Daahir waxa waaye.
Ubos yaa la ii qaban. Ubos waxaa waaye waa dhibtoo, Ubos waa dhibtooda.
May gabadhaanuuba caynayaba asaga iyo Cali Xuseen iyo, ma fahamtay, gabadhaanay caynayeen.
Yubos gabadha Mareexaan quura, laakiin gabar walaashiisa waxay ku quuraameen.
Hal mar inaa hadlaa rabaa. Hal mar Hal mar inaa hadlaa rabaa. Hal mar inaa hadlaa rabaa.
Haye, hadal.
Horta hore Cali Xuseenkaas shalay markii lii meersanayay goobtuu fadhiyey, Robertona la socday. Ninka markii lii meerinayay meesha u joogo ahay Boosna. Shalay markaa Roberto oo dhahayay gabadha aniga ma qabo, ninka markhaati u noqdo oo meesha aan soo fadhiis wiilkeena ma qabo, beenayna sheegaysaa gabadhan waxaanan igu tilmaamaya waaye, ma fahanti? Haddii maanta ina adeerkiis anuu ana gabar walaashiisa oo magaca Abgaal la wato hadduu maanta
Adigina adeernimadan iga jooji dee, aa caawa dhan ku digrinoysid.
Haddoo
Hadasha gabadha muno isuga adiga u kaadi.
Lagaa raba dheh.
Yubos anoo walaashiisa oo magac Abgaal la wato, haddoo in adeerkiis Daawud aan ugu hiiliyo oo walaalkiis dhibkaas i gaarsiiye, asagana iilka u fadhiyaa, ma fahanti? Cali Xuseen haddoo i caayay, asagana iilka u fadhiyaa, because shalay markii la meerinayo goobta uu fadhiyey, ma fahanti? Abaasuu inaad soo qabatiin waa jeclaa lahay ee meeshan ee soo qabsato.
Daahir Cali Sohaal, waxaan ku weydiinaa, Yubos gabadha Mareexaan walaashay waay, lama cayn karo, lama fiirin karo, oo video meel walba suuxi markaa soo kacdid kaaga hor imaanaya, tan walaashiis maaha.
Okay, Abaasusiye ubax soo dirtay. Abaasusiye, Abaasusiye ubax soo dir.
Abo Daahir, Daahir Diinyo, sawirkan ii deji please, codsi waaye.
Haye, waa kaa dejiyey, waa kaa xiray.
War asalaamu calaykum Daahir.
Waa kaa qaaday.
Daahirdiino, sawirkaas ka daano oo dhahay xerada gabadha madaxa xiran ka daa. Xinfani ku soco.
Daahir, waan ku salaam horta, asalaamu calaykum. Waxaa kula hadlaa horta Xinfiniin waaye, wiil maxaa cadda waaye, Smoky adeerkiisa haddaa taqaan, Smoky kow dheh.
Ah, Qaalib.
Yaa Khaalid yaa. Walaa koley mar dhow shaqa ka imaadane waay, dee qolkaadan kasoo kordhace gabadha dee in adeertay oo maaragtay afka furatay madaxa qaada runtii. Markaniyow kalama jeclaanay gabar Soomaali kasta oo dhibaataysan waan soo garab istaagi lahaa, laakiin gabar in adeertay iyo sheekaasiita waana migu soconaysa kow dheh.
Abaasuu flower soo dirsanaysaa.
Anfaca kuleyba codkeedana waan ka dareemayaa inuu xanuun hayo, in kalena ma garanayo, codkeedana aad uu ii dhibaya, mafahanta? Garab istaaga soo garab istaagta horta waa ku mahadsan tahay iyo inta Soomaali dhan oo caawisa gabadha siita.
$15,000 laga qaatay gabdhii la socday, $15,000 kasoo badbaadiyey.
War maasha Allah niyo, kheyr Allah ku sii ko dhan niyo, nin maasha Allah taa ma fahanti.
Haa, marka in Ilaah laga baqaa fiican maana qof walaashaa maxaa ilmo yar maxaa ka cadgoosanay naag aad soo guursatay oo xalaashaada maxaa ka cadgoosanay?
Maya wallahi billah. War horta wax jiraan ma la socday iyadoo saa ay tahana dee anfac naftinkeeda ay ka sheeganayso maasha Allah kowdhe.
Sooye Cabdullaahi Dufla kor usoo qaadan.
Kow.
Insha Allah ebow aad u mahadsan tahay dee gabadhan haddii maaragtay aad garab qabato waa gooni. Hadda xanuuni wax haddee jiraan bal iyadana iska nafsata camal ahaan.
Xanuun waa jira, xanuun waa jira. Gabadhan way dhiig baxaysaa darta warqadda dhiig isbitaalka kusoo diraya, way dhiig baxaysaa.
Ma war dhamaaday ba war dhamaaday. Ma hadday nasasho u baahan tahay camal ahaan yacni haddii wixii kale telefoon maaragtay iyo kala soco insha Allah. Haddii hoos iskaga degi karta haddii iyada ay dhibsanayno inta ay joogaysana waa okay. Fahant?
Haye.
Balse haddii camal caawada programkeedii waxa sii u dhammaaday aa iska nasataan dhihi lahaani.
Haye haye.
Aad u mahadsantahay bo, waana islaama dhammaantiin.
Haye. Muna, haye.
Wardaayro waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Maxaa aniga laygu haystaa?
Adiga waxaa lagugu haystaa, adiga waxaa tiri inta qol fuushay Daahir Cali anaa ka joojinaya gabadha la dhibaateeyey inuusan ka hadlin.
Maya dee aniga waxaan saas u dhahay arrinta horta aniga waxaan ma ogi.
Haye.
Xalana markaan hadlaayay waxba kama ogeyn. Waxaan aniga gabadhan dhibaatadeeda iyo meelay tagtay iyo meelay ka timid midna ma aqaano, weligeyna islama arkinba.
Waaye.
Ayaduna waa tanaa. Waa xalay markaan hadlaayana anigu qofaad horta haysato iyo inuu Abgaal yahay inuusan ahayn inuu qolo kale yahay horta anigu war kama hayn.
Waaye.
Arrinteedana kama warqabo, horena iima soo gaarin, gadaalna iima soo gaarin.
Waaye.
Dee waana runo aniga beenaa laygaga sheegay qolkaaga, waxaana shaqo ku lahayn oo waxaa gabar meeshaan walaashay oo ayadana oo aan iga fogeyn ee iga sheegtay.
Haye.
Waxaanan ku samaynin oo Ilaahay og yahay oo qofka weliba saas aniga igu samaynayo qof aan galad u galayo aad og tahay adigu aad markaati Ilaahay aa ka tahay, qof kale xataa aanan markaati gashanaynaa tahay.
Waaye.
Intaa ku soo wacayo ku dhaha qoslaayo uwac waxaa uma hayno gabadhii aan camaamadno habeenka ku dhahay. Waa joogtay.
Waaye.
Marka gabadhii ayadana anigii inay fuustay igu soo riixday tiraahdo Cabdullaahi waxaas igu sameeyey, horta anigu kama filanin weligeyna wallahi inaana dhihin, waa bil Ramadaani.
Waaye.
Taa waa qodob. Marka arrintan kale ee Roberta Calisow iyo gabadhan walaashayda haysta anigu waxba kama ogi. Xalayna waxaan kuugu imid anoo iska qabaardaaro iska socdaan ku imiday, wixii aan dhihi rabana waa dhahay.
Iyo aniga shalay
Arrinta kale isug aan dhameeye. Arrinta kale qolka aan ka furay oo aan dhahay dee Daahirow laba ninoo Raagaceelo ku dhalatay aan nahay.
Waaye.
Meeshaana kuma wada hadlayno.
Waaye.
Laba ninoo isku goof ku dhalataan nahay, haddee wax iska kaaya soo galaan waxayna waa xalaysan karnaa.
Waaye.
Ma fahmaysaa?
Waaye.
Hadalkana anuu kalsooniyaan u dhahay maahane adiga fuusta ama tubaraac igama ahayn. Anuu haddaan ku caayayo ama aan wax kaa sheegayo qolaan leeyahay. Ma fahmaysaa?
Maya, aniga ima tubaraaci, laakiin midaan ku sheega Cabdullaahi.
Haye.
Cabdullaahi, midaan ku sheega waxaa waaye haddii qof dhibana aragto ya waxaan ku dhaqay naxariis waa la caawiyaa. Aniga Roberta Calisow halkay waa weligeena ima xumayn, waxna iguma samayn.
Adeer Daahir.
Roberto ku taageeri maayo inuu gabar yar oo isaga qabay oo u inkiro oo fiidigooda ku haya soo isguursanayaan inuu yidhaho ma qab ma guursan weligii, shakiyay leedahay arrintaas. Markaa nimanka gafiyeystana anaa la macaamila, waxay dhaheen arrintan annaga ninkaasaa noo diray, Robertaa noo diray oo lacag ka qaadanay.
Adeer Daahir.
Okay.
Adeer Daahir, ma lima
Okay, su-aashu waxay tahay marka Daahirow, Roberta gabadhan asaa qabay soo ma?
Su'aalaa ku qaban. Cabdullaahi, su'aalaa ku qabaa.
Okay, Hadduu qabay gabadhan maxaa kala dhexeeyo oo tuugada ugu dirayaa oo loo afduubanayaa?
Cali Xuseen marqaati ah weliba marka la meherinayo gogosha Cali Xuseen aa fadhiyey odayaasha.
Waay.
Cabdullaahi, su'aalaa kuu qabaa. Ma lii maqlayaa?
Haye. Haa, waa lagu maqlaa.
Cabdullaahi, in adeer xalay toorta waa ii gaftay. Qol ciid iyo waxaa loo joognay rabtaa ee dhahday adoo in adeerkaaga maanta dhabarka marsi.
Maba ku aqaanin ba, fiiri, aniga kumaba aqaanin ba horta, taas ka bixi meesha.
Okay, aqoon adoon ii lahayn i dhageyso, ismacni, adoon aqoon ii lahayn wixii jira adoon ogeyn sidee nin raga u xigsan kartaa?
Adoonan wixii xaqiiqada u raansay iskaga hadli kartaa, brother? Ii sheeg.
Maya, maya, fiiri ina adeeray horta aniga Su'aala ay weydiisay makaaga jawaaba?
Tilmaami kartaa.
Ha, ugu jawaab.
Haye, ii jawaab.
Okay, horta
Adoon aqoon ii lahayn see aniga iigu giftay?
Bal horta sughe, waa yahay.
Mudka kan haya, ha ku jawaabeen.
Horta in adeeray, ani waxaan kuu sheegayaa Roberta Calisow iyo adiga waxaa idinka dhexeeya. Horta ani aqoon adigana kuma lihi oo caawa ayuu ka horeyso asaga iyo adigana inaa isguursateen war uma hayo, laakiin anigu arrintaada waxaan ku dabaaqay arrin habeen horeenta ka dhacday qolka Daahir Calasow oo aniga laygu soo hadal qaaday oo jini i dardaray ayaan ku dabaaqay, laakiin adiga aqoonba kuma lahaynba, mana kuu soconba adiga, ma fahmaysaa? Mid kalena waa kuu sheegayaa ee Daahir Cali Sobow, horta dulmilo baa tahay. Waxaa tidhi arrintii wax buudhanaa laga dhigayo inta aawo wax buudhanku Daa'uud keliya maa u taqaan?
Maya, hadda maxay tahay hadda inta qol wax bula tagay in laga wada qayliyo?
No.
Adigana intaa
Qolka feere, qolka Abgaalo dhan feere.
Anaa kaa xaliha arrintan.
Qolka Abgaalo dhanaa saaran. Daahirow, arrintan haddii aad doon
Wacbuudnima kaga shakiyey inaa Wacbuud u hilinaysid oo ninkaas Wacbuudnimo u hilinaysid aan kaga shakiyey.
Aniga horta Abgaalaaba aan ka jeclahay wax buudhankaa sheegaysa ayagaa idhalaba.
Habartaana waa gabadhan, gabadha harta Abgaal, hooyadna waa isla.
Dhegeyso, dhegeyso horta. Arrintan Daahirow, ma in la xaliyo doonaysa?
Waaya.
Mase?
Waaya.
Arrintan haddii aad doonayso in la xaliyo, niyow nin Abgaal ku dhex dhashay oo kusoo dhex korayaa tahay, khaasatan anaa i xigtaa oo maantay maaragtay dhan baan iska dhiig ka nahay.
Waaya.
Arrintan aan xallino. Wixii qalad ah oo nin iyo gabar markii gar loo dhigo, horta ninkaa mar walba qaldan.
Waaya.
Qaladkaasna waxa weeye walaalkii Roberto anaa saaraya.
Waaya.
Anaana dhallinyarada muduloodo dhan u sheegaya.
Waaya.
Laakiin arrintii waxaan rabnaa inaad nagu soo wareejisid si odatinimo ah. Doorkaaga waa qaadatay, waa caawisay, wixii aad ka qayb qaadan karta waa ka qayb qaadatay. Inaan marka hadda kadib aan annagu wada fadhiisanno, shirno, soo wada hadalno, wixii ka jira iyo waxaan ka jirin aan isla soo gorfeyno, gabadhii aan ku soo celinno ayadoo raalli ah, lasoo raaligareeyey, Abgaaloo dhan aan dhex geeyey, aan maaragta arrintii si hoose oo tolnimo ah. Annagu Abgaalaan nahay, gabadha curadkeenni waaye, aniga special habaryartee waaye, dad ehel ah oo tolahaan nahay, gacmo gel jirana hoosaa loo dhaqaaliya.
Waaya.
Marka Dairow, arrintaasaa rabay si suluxa oo nabadoonnimo ah in looga shaqeeyo arrintiina aad kor nagala ogaatay wixii.